Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan, kuna soo dhowaada qaybtii saddexaad barnaamijyadeena maanta. Waa 7da bisha 10aad 2025-ka. Qaybtii labaad waxaan idinkula wadaagay in dagaalkii Israa'iil maanta uu 2 sano jirsaday. Maanta waa maalintii Xamaas ay qaaday duufaantii Al Aqsa. Waa tii aan idiin soo sheegay dagaalkaas ilaa iyo maanta waxa laga bartay. Qaybtan saddexaad waxaan idinkula wadaagayaa sida Xamaas ay ugu guulaysatay inay iska dhiciso ciidanka Israa'iil oo ka mid ah ciidamada ugu quwadda badan, saadkooda militarina uu yahay mid xooggan, Maraykanka iyo reer galbeedkana ay taageero ka helayaan. Igu soo bir haddii aad igu cusub tahayna, subscribe saar. Saaxiib yaal, dagaalkii Israa'iil ay ku hayso marinka Gaza ayaa galay sanadkii labaad, iyada oo berito sanadkii saddexaad uu bilaabanayo, iyadoo weli ay taagan tahay iska caabinta xooggan ee ay wadaan kooxaha Falastiiniyiinta, xilli Israa'iil ay adeegsanayso dhammaan noocyada hubka culus iyo xeelado burburin ah si ay u jebiso kooxahaasi. Tan iyo markii uu dagaal ka bilowday, dowladda uu hogaamiyo Benjamin Netanyahu waxay ku dhawaaqday saddex ujeedo oo waaweyn. Kow, in la baabi'iyo Xamaas si siyaasadeed iyo qaab militariba. Laba, in lasoo furto maxaabiistii Israa'iil ee gacanta ugu jira kooxaha Falastiiniga ah. Iyo saddex, in la bedelo xaaladda amniga iyo siyaasadda ee Gaza si aysan mar kale khatar ugu noqonin Israa'iil. Balse ilaa iyo hadda mid ka mid ah ujeedooyinkaasi si buuxda looma gaarin, inkastoo Israa'iil ay burburisay kaabayaal badan kuna dishay kumanaan shacab ah. Haddaba xeeladaha iska caabinta Xamaas ay adeegsadeen ayaan doonayaa inaan idinla wadaago. Sida uu sheegay sarkaal ka tirsan ciidamada iska caabinta Falastiin ee u hadlay ama la hadlayba Aljaziira, kooxaha hubaysan waxay adeegsadeen xeelado cusub iyo qorshayaal dhowr ah oo ay ku hor istaageen qorshayaashii Israa'iil, kuwaasoo ay ka mid yihiin: kow, ka hortagga weerarada cirka iyadoo la adeegsaday goobo difaac oo qoto dheer. Laba, adeegsiga godad hoosaadyo ah si loogu dhaco ciidamada Israa'iil si lama filaan ah. Saddex, weeraro gaadmo ah oo la qorsheeyey ama loo qorsheeyeyba si xeel dheer. Afar, ka faa'iidaysiga aqoonta deegaanka si looga faa'iidaysto mariinada iyo burburka deegaanka. Shan, diiwaangelinta dagaalka si loo muujiyo geesinimada muqaawamada iyo si loo niyad jabiyo cadowga. Lix, isticmaalka hubka si xirfad leh iyadoo si gaar ah loogu beegsaday goobo muhiim ah. Intaas oo isbiirsaday ayaa sabab u noqday in ciidanka Xamaas ay iska dhiciyaan ciidanka Israa'iil, ilaa ay haddana Israa'iil aanay gaarin ujeedooyinkii ay dagaalka u bilowday. Dhaqdhaqaaqa iska caabinta muqaawamada waxay sidoo kale ku guuleysteen: kow, inay daaliyaan ciidamada Israa'iil; laba, inay horumariyaan difaacyadooda; iyo saddex, inay ilaashadaan hoggaankooda siyaasadeed iyo midda militari, inkastoo ay la kulmeen khasaare xooggan. Falanqeeyo siyaasadeed oo la yidhaahdo Dr Yaasir Abuxineen ayaa sheegay in inkastoo Israa'iil ay gashay dagaal ba'an oo sababay burbur ballaaran iyo dhimashada kumanaan rayid ah, aysan ku guuleysan ujeedooyinkii ay dagaalka u gashay. Wuxuu sidoo kale xusay in wadaxaajoodyada ay Israa'iil weli la leedahay Xamaas ay caddeyn u tahay inaysan gaarin yoolkeedii ugu weynaa. Haddaba Gaza meel Israa'iil ay ku dhacday. Sida uu sheegay Rami Khariis oo ah agaasimaha xarunta daraasaadka siyaasadda Falastiin, Gaza waxay noqotay shabaq siyaasadeed iyo mid militari oo uu ku dhacay maamulkii Israa'iil. Waxa uu carabka ku adkeeyey in iska caabintu weli ay jirto oo ay leedahay awood militari. Laba, maxaabiistii weli inay gacanta ugu jiraan muqaawamada. Iyo saddex, in deegaanka ku dhow Gaza uu weli khatar ku jiro, iyada oo dadka degan ay ku baaqayaan gantaalada uga imaanaya dhanka Xamaas inaan la iska indhatirin. Dhanka kale, Israa'iil waxay gaartay ujeedooyin aan si cad loo shaacin, sida burbur ballaaran oo dhismeed, dilalka rayidka, kala irdhaynta bulshada reer Gaza, laakiin taasi uma aysan suurtogelin inay jebiso halganka Falastiiniyiinta. Haddaba gunaanadkii dagaal aan xal u muuqan. Falanqeeyo siyaasadeed oo la yidhaahdo Dr Maajid Al Zubda ayaa sheegay in kadib 24 bilood oo dagaal ah Israa'iil aysan gaarin wax guul ah oo dhab ah. Waa tahay xaalka sidaas weeyaan, iska caabintana sidaas ay ugu suuro gashay inay iska dhiciyaan Ciidanka Israa'iil oo quwadaha caalamka ay caawinayeen ilaa iyo maantana ay soo furan waayeen maxaabiis. Waa tahay, qodobkeenna kale ayaan, saaxiibayaal, u gudbayaa. Taas iyadoo ay jirto, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waraysi dheer oo uu siiyey barnaamijka podcasta ee uu leeyahay wariyaha Maraykanka Ben Shapiro wuxuu ku sheegay inuu aaminsan yahay in dhammaadka dagaalka Gaza uu soo dhow yahay. Netanyahu ayaa intaasi ku daray inuu rajeynayo in dagaalka Gaza lagu soo afjari doono dhowaan, isaga oo tilmaamay in arrintaasi ay suurtagal tahay haddii ay kaalmayso Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in wixii ka bilaabmay Gaza ay halkaasi ku dhammaan doonaan, isagoo carabka ku adkeeyey in guul laga gaarayo sii deynta maxaabiista Israa'iil iyo in lasoo afjaro xukunka iyo maamulka Xamaas ee marinka Gaza. Netanyahu oo hadda wajahaya dacwad ku socoto ama ka socoto maxkamadda dembiyada caalamiga ah ayaa sheegay in Israa'iil ay kasoo baxday weerarkii 7-dii Oktoobar, isagoo ku tilmaamay maalintaas mid aad u naxdin badan, balse Israa'iil ay haatan tahay quwadda ugu xooga badan Bariga Dhexe. Ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in Israa'iil ay jebin ku samaysay ururka Xamaas, inkastoo aysan weli gebi ahaanba ka adkaan, islamarkaana ay burburisay qorshayaal militari oo ay lahaayeen Xisbullah, Suuriya iyo barnaamijka nucleerka ee Iiraan. Wuxuu sidoo kale sheegay in Iiraan ay hormarinayso gantaalo balastig ah oo leh awood ay ku gaari karaan masaafada ilaa 8000 oo kilomitar, taas oo ay ku jirto magaalooyinka New York iyo Washington, haddii ay sii kordhiso gaarsiinta gantaaladaas. Netanyahu ayaa carabka ku adkeeyey in Israa'iil ay horumarisay hubka ugu casrisan ee dagaalka, islamarkaana ay la wadaagtay Maraykanka. Wuxuu sidoo kale sheegay in wadahadaladaas waa in wadahadaladiisa madaxweynaha Maraykanka ay yihiin kuwa saaxiibtinimo leh, inkastoo aysan ku heshiin dhammaan arrimaha. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Sabtidii ku baaqay in Israa'iil si degdeg ah u joojiso duqeymaha Gaza ay ka fulinayso. Saaxiibayaal, qodobkan kale aan idinla wadaago waxa uu ka baxsan yahay arrimaha Bariga Dhexe. Mas-uuliyiin Maraykan ayaa sheegay in madaxweyne Donald Trump uu joojiyey dhammaan dadaaladii diblomaasiyadeed ee lala waday dowladda Venezuela, taasoo kor u qaadaysa suurtagalnimada in tallaabooyin militari la qaado. Dhanka kale, madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro ayaa sheegay inuu codsaday kaalmo nabad ilaalin ah oo uu ka helayo baadariga Vaticanka, isagoo sidoo kale ka digay qorshe argagixiso oo lagu doonayey in lagu qarxiyo safaaradda Maraykanka ee Caracas. Wargeyska The New York Times ayaa soo xigtay mas-uuliyiin Maraykan ah oo sheegay in maamulka Trump uu diyaariyey qorshayaal militari oo kala duwan oo ku aadan Venezuela, islamarkaana uu Trump amray wakiilkiisa gaarka ah inuu joojiyo dhammaan xiriirada diblomaasiyadeed ee socday. Mas-uul ka tirsan Aqalka Cad ayaa sheegay in Trump diyaar uu yahay inuu isticmaalo awoodda militari ee dalkaas si looga hortago gelitaanka daroogada, taas oo qeyb ka ah dagaalka uu kula jiro ka ganacsiga muqaadaraadka. Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa wararkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka Diblomaasi Media aad ka daawanayseen. Intaan ku kulmi doonno barnaamijkan kiisa xiga.